Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Adalin baa yar ciidan laydhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal.
Waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku dhawaaqay in jabhado awood badan uu ka dhisayo gobolka Awdal sida ugu dhaqsiyaha badan, iyo Maxamed Abiib oo sheegay in beelihii Somaliland ay dhisanayaan jabhado kala duwan, xilli ciidankii maamulkaasi uu sheegay in loo bedelay jabhado hub iyo gaadiid dagaal xilligan lagu qalabaynayo. Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo kooban kadib ku dhawaaqaya soo bandhigidda jabhadda Awdal, xilli uu sheegay in jabhaddaasi dhammaan laga wada dhisayo magaalooyinka gobolka Awdal sida Boorama, Baki, Lughaye iyo magaalooyin kale. Xildhibaan Maxamed Abiib oo dagaal culus la galay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo markan u digay Cabdiraxmaan Ciro, xilli uu sheegay in Ciro ololihiisii doorashada uu heshiis beelaha la galay inuu u dhisayo jabhado awood leh, xilli uu sheegay in Muuse Biixi uu xilka ku waayey amridda burburinta jabhado iyo hubka dhigis. Xogii ugu dambeeyey beesha Samaroon oo waddo qorshe culus iyo tallaabooyin xooggan oo soconaya, xilli Xildhibaan Maxamed Abiib uu keenay go'aan culus iyo dhismaha jabhadda Awdal State ah ayaan kula wadaagi doonaa daawde. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a dadka ugu saameynta badan maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in jabhaddii ugu awoodda badnayd uu ka dhisayo gobolka Awdal sida ugu dhaqsiyaha badan. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku dhawaaqay in uu xilligan qaadanayo go'aan culus oo lagu dhisayo jabhad awood badan oo lagu difaaco gobolka Awdal, isagoo sheegay in beelihii kale ee Somaliland ay wada dhisanayaan jabhado awood badan oo lagu qalabeynayo hub iyo gaadiid dagaal, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo si carale uga hadlay ayaa sheegay in beelihii Somaliland oo dhan ay dhisanayaan jabhado, sidoo kalena xilligan la hubeynayo jabhado kala duwan oo hub iyo gaadiid dagaal xilligan loo qaybinayo, isagoo sheegay in ciidamadii maamulkaasi loo bedelayo jabhado hub iyo gaadiid xilligan lagu qorayo magacyo beele iyo jabhado, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee sida weyn uga hadla arrimaha adag ee ka taagan maamulka Somaliland ayaa markan ku dhawaaqay in gobolka Awdal si gooniya markan uu ugu dhisayo jabhado awood badan oo la magac baxay jabhadda Awdal Empire ama Awdal State, isagoo sheegay in jabhaddaasi uu ka wada dhisayo magaalooyinka gobolka Awdal sida ugu dhaqsiyaha badan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlaya ayaa yidhi: ciidankii maamulka Somaliland waxaa loo bedelay jabhado kala duwan, beelihii ayaa hub iyo gaadiid ku qalabaynaya jabhado gaar ah, iyagoo dhisanaya jabhado awood badan oo magacyo beelaha wata, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlayey. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muddo kooban kadib sheegay inuu ku dhawaaqayo soona bandhigayo jabhadda Awdal Empire ee ka dhisan gobolka Awdal, sidoo kalena xilligan uu wado qorshaheeda, siduu hadalka u dhigay. Xilli uu sheegay in jabhaddaasi dhammaan laga wada dhisayo magaalooyinka gobolka Awdal sida magaalada Boorama, Baki, Lughaye iyo magaalooyin kale oo ka mid a gobolka Awdal, sida ugu dhaqsiyaha badanna xilligan uu qaadanayo go'aano xooggan iyo tallaabooyin uu u qaadayo. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlaya ayaa yidhi: jabhadda aan gobolka Awdal ka dhisayo waxaa loogu magacdarayaa Adal Empire ama Awdal Empire, waana mid si weyn xilligan looga dhisayo gobolka Awdal, ayuu yidhi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlaya ayaa sidoo kale sheegay: anigu magaalada Burco iyo magaalooyinka kale ee ku dhodhow ee gobollada bari iga xiga ma tegi karo, waayo nafteyda kuma aamini karo, jabhado xooggan ayaa jooga, maxaa yeelay ciidankii dhanaa ee maamulka Somaliland ee dowlad ahaan u amar qaadanayay waxaa loo bedelay jabhado kala duwan. Annaguna ka Awdal ahaan waxaan xilligan diyaar u nahay inaynu dhisanno jabhado lagu ilaalinayo gobolka Awdal, ayuu yidhi. Sidoo kalena ay yeelanayaan dadka Awdal jabhado awood badan oo lagu ilaaliyo, sidoo kalena laga dhisayo gobolka Awdal, sidoo hadalka u dhigay Xildhibaan Maxamed Abiib oo si adag uga hadlay goor dhoweyd xaaladda xilligan ee Somaliland, qaybo ka mida deegaano iyo magaalooyin xilligan lagu qalabeynayo, sidoo hadalka u dhigay jabhado uu sheegay in halkaasi ee lagu dhisayo. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlayey ayaa sidoo kale sheegay in uu dagaal la galay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, balse xilligan tallaabooyin ka daran arrintaasi uu qaadayo.
Hogaamiyaha dhowaan loo doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasi uu sheegay in ololihiisii doorashada uu heshiis la galay beelaha kala duwan si uu codka doorashooyinka u helo, beelahaasina ay helaan qorsho lagu hubeynayo jabhado awood badan, ayuu yidhi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa si toosa u sheegay in markan uu dagaal la mida kii uu la galay hogaamiyihii hore ee ismaamulka Somaliland Muuse Biixi uu markan la galayo Cabdiraxmaan Ciro, haddii muddo kooban uu u qabtay uusan ku burburin, sidoo kalena uusan isbeddel deg dega u samayn, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay in halis weyn ay ku jiraan deegaanada qaar, sida uu hadalka u dhigay, isagana uusan naftiisa ku aamini karin, sida magaalada Burco iyo magaalooyin kale uu sheegay ee bari ka xiga in halis weyn xilligan ka jirto, taasi uu ku tilmaamay in markan ay si weyn xilligan uga soconayaan, ayuu yidhi, tallaabooyin xooggan. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay in ciidamadii maamulkaasi ay burbureen, sidoo kalena loo bedelaya jabhado oo u dhigmata, ayuu yidhi, in xilligan maamulka Somaliland uu marayo sannaddii 1994-tii oo uu sheegay in dib loogu celiyey, isagoo ku eedeeyey hogaamiyaha xilligan ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cire ee dhowaan loo doortay xilkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku dhawaaqay in dadka reer Awdal ay qaadanayaan go'aano culus iyo tallaabooyin xooggan oo ku aadan isbeddelka iyo xaaladda xilligan ka jirta deegaano kala duwan, sidoo kalena xilligan ay qasab tahay in beesha Samaroon iyo beelaha kale ee gobolka Awdal dega, sida beesha Ciise, qaar ka mid a beesha Habar Awal iyo beelaha kale ee qaybo ka mida dega, in markan ay qaadanayaan go'aano xooggan oo gobolka Awdal loo dhisayo jabhado awood badan, sidoo kalena beel walba xilligan ay tallaabooyin xooggan markaasi qaadayso. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa soo hadal qaaday, isagoo sheegay in xaafadaha qaar ee magaalooyinka uu la jeeday dhanka iyo magaalada Hargeysa in xilligaas sidoo kale ay jiraan xaafado xilligan ay ku awood badan yihiin rag hubaysan, wixii ka dambeeyey dhacdadii ku dhacday fanaanka weyn ee Somaliland Qamar Suugaani, kaasi oo si weyn koox hubaysan ay si weyn ugu garaaceen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar oo si weyn awood ay ugu leeyihiin. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa si cad u sheegay in markan la joogo xilligii ay dadka reer Awdal ku dhawaaqi lahaayeen dhisidda jabhad awood badan oo laga dhisayo gobolka Awdal. Horey gobolka Awdal waxaa looga dhawaaqay jabhado kala duwan, sida jabhadda Awdal State oo si weyn ay jabhadda gacanta ugu dhigtay dhul ballaaran oo ku aadan dhanka iyo waddada xiriirisa magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa, iyagoo xilligaasi si weyn uga soo horjeeday hogaamiyihii xilka laga tuuray ee Muuse Biixi. Sidoo kale jabhadda ayaa dhowr jeer ku dhawaaqday go'aano xooggan, sidoo kalena fariisimo xooggan ka samaysatay buuraha gobolka Awdal oo halkaasi oo ay si weyn ugu dhawaaqday. Sidoo kale jabhadda Awdal State ayaa si weyn uga hortimid qorshe culus oo ku aadanaa heshiiskii Itoobiya, iyagoo ka hor istaagay hogaamiyihii maamulka Somaliland ee Muuse Biixi fulinta iyo meelmarinta, iyagoo sidoo kale awoodo hub jabhaddan gobolka Awdal, gaar ahaan Awdal State, xilligaasi ku soo bandhigay sida magaalooyinka Lughaye ee xeebta caanka ku ah, magaalooyinka kale ah Boorama iyo magaalooyin kale, iyadoo jabhadda gobolka Awdal ee Awdal State ah dhowr jeer si weyn halkaasi ugu soo bandhigtay hub noocyadooda kala duwan, iyagoo halkaasi tallaabooyin xooggan u qaadaya. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa markii ugu horreysay taageeray jabhadda gobolka Awdal, isagoo si toosa u sheegay in markan beelihii kala duwanaa ee Somaliland ay dhisanayaan jabhado, markanna qasab ay tahay in la joogo xilligii beelaha gobolka Awdal, gaar ahaan beesha ee Samaroon ama Gudubiirse iyo beelaha kale sida beesha Ciise iyo beelaha kale, inay markan dhistaan hub awood badan iyo gaadiid dagaalna uu isagu ka caawinayo si jabhad awood badan loo dhiso, sidoo kalena loo qaado go'aano xooggan oo lagu ilaalinayo, sidoo kalena lagu difaacayo gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay in maamulka Somaliland uu lahaan jiray ciidamo kala duwan, markaana loo bedelay jabhado, sidoo hadalka u dhigay, taasi oo markan ku kalifaysa gobolka Awdal inay qaataan go'aano xooggan oo masiiriya, sidoo kalena markan jabhad ilaalisa hantida iyo sidoo kale tallaabooyinka loo qaadi karo gobolka Awdal uu markan ee dhiso. Xildhibaan Maxamed Abiib sidoo hadalka u dhigay. Xildhibaanka oo ka hadlaya ayaa sheegay in deegaanada qaar iyo magaalooyinka ay ka soconayaan qalabayn iyo hubayn lagu hubaynayo beelo gaar ah, sidoo kalena beelahaasi si gaar ah ay ula soo degayaan gaadiid, sida uu sheegay, taasi uu sheegay In dadka reer Awdal markan ay ayagana qaadayaan tallaabooyin kale oo ay qasab tahay in markan lasoo bandhigo, sidoo kalena la muujiyo go'aanka xooggan iyo awoodda gobolka Awdal ee ku aadan isbeddelada xilligan jira. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muddo kooban u qabtay hogaamiyaha dhowaan la doortay ee maamulkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax isbeddela uga sameeyay arrintaasi, haddii kalena uu isaga si toosa markan u qaadayo go'aano xooggan, sidoo kalena markaasi uu si weyn xilligan isaga ugu dhawaaqayo jabhadda gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib oo tallaabadan si weyn uga dhawaajiyey ayaa durbaba waxaa si weyn xilligan u muuqanaya arrintan xiisaha badan ee uu si weyn xilligan markaasi gobolka Awdal uga dhawaaqay Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo lagu xusuusto dagaaladii adkaa ee uu la galay hogaamiyihii xilka ka degay ee Somaliland Muuse Biixi, oo sababtay in xabsiga Mandheere ee Hargeysa loo dhigo, taasi oo si weyn dagaalkii uu la galay sababtay in doorashooyinkii uu si weyn ugu ololeeyo Cabdiraxmaan Ciro, balse uu markan ugu digay tallaabooyinka soconaya inay yihiin kuwo ka daran tallaabooyinkii uu qaadayey hogaamiyihii xilka ka degay ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.